Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culownay, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. 30 sanona duulaan bay inagu ahaayeen, maalinba maalin ha kasii daraato. Waxaa la rabaa horta marka ugu horeysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar, nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Haddii qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo, ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin in la ururiyo oo la dhoofiyo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirto halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo qarxay, xaaladda oo meel xun marayso, dagaalka ka dhacay xalay magaalada Maqale ee caasimada Tigreega ayaa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo hub iyo saanad military oo casriya soo bandhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, aaga Shilaabo oo markaasi dood weyn ay ka taagan tahay kadib markii hogaanka nabadgelyada la dilay shalay, oo halkaasi ay ka jirto kacdoon ay beesha Mareexaan ay samaynayso. Ciidamada Liyu Bolis halkaas kusoo qulqulay waa soo qaadan doonaa. Dhammaan guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyey, koonfurta Soomaaliya iyo dagaal ka socda meesha uu marayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin lagu farxashameyey shalay kadib markii uu booqday dhaawacyadii ee diyaaradda lagu keenay ee laga keenay Shabeellaha Dhexe. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladii ugu dambeysay si toos ayadana u falanqeyn doonaa, dagaalkooda xalka uu marayo, hub aruursiga aad ku weyn ee socda ilaa iyo hadda waan soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa ula socda saaxiibka Farogod. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya waa qarxay sidii loo malaynayay, TPLF ona ka dhex qarxay. Markuu TPLF ka dhex bilowdana labada dhinac way la kala safan yihiin, oo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya laba walba qolo walba qoladay wadatay ayay gooni kasoo riixaysaa, gadaal kasoo riixaysaa, saanad military ku wareejinaysaa. Marka Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael bal waa la kala adkaaday, arrintaas noo falanqey.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Tigreega iyo guud ahaanba waqooyigu wuu karkarayaa. Addis Ababa waxaa isha lagu hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kala duwan ee inta badan afka dowladda ku hadla. Waxyaabaha kasoo bixi doona ma wuxuu noqon doonaa ficil inay kaga jawaabaan oo durba weerar ka dhana dowladda Eritrea ay ku qaadaan, mise wuxuu noqon doonaa uun warqad wiifta oo ay soo tuuraan ayuu noqon doonaa? Aad iyo aad bay warbaahinta ee dalka Etoobiya, midda madaxa bannaan iyo midda kale caalamiga ee ku sugan magaalada Addis Ababa, gebi ahaanba indhaha ayay ku hayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrinteena waxaa keenay kadib markii labadii kooxood ee haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay ee joogi jiray ama deegaanka Tigreega in markay kala guuleysteen, oo ninkii la oran jiray haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay Debretsion ay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Makala ee caasimada u ah deegaanka Tigreega. Ninka Getachew Reda ahaa garoonkiina waa laga qabsaday. Sidoo kale waxaa ka heliyey baa la dhihi karaa saraakiishii ugu sarsareysay ee TPLF ayaa ka heliyey, waxuuna u xoobsiibtay dee nin hadda daa'ima ah oo ku sugan duleedka magaalada Makala, looguna baaqahayo sidii ay warbaahintu sheegayso inuu isu soo dhiibo kana tanaasulo waxyaabihii guracnaa, waa sida ay warbaahintu leedahay, ee uu ka soo qaaday ama xidhiirka uu kula lahaa xisbiga EPP ee haatan ka taliya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia.
Farogod, haddii ninkan lacala uu soo dhiibo, maxaa in la xiro sooma dhici karto, maadaama hadda ciidamo haysto difaaco, xabadna uu geli karo? So haddii uu soo dhiibo Getachew Reda, ma noqon karto in hawadaba laga qariyo?
Xaqiiqatan waxaa laleeyahay damaanad baad helaysaa adiga iyo maamulkaaga kaa hoos shaqaynayayba haddaad isu soo dhiibto. Xaaladuna isbedel deg deg ayay gebi ahaanba ku socotaa deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Dagaalka laga cabsi qabay ee weyn ee dhex mari doono Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Marka waxaad moodaa si guud ahaaneed marka la yidhaahdo in Getachew Reda laba mid bay noqonaysaa sida ay warbaahintu taxliilinayaan: in ay ciidamo deg dega ay soo gaadhsiiyaan, taasina way adag tahay baa laleeyahay, oo xadka ayaa xidhan, airportkiina waa laga haystaa Getachew Reda, oo waxaa gacanta ku haya ciidamada TDF ee ka amar qaata Debretsion Gebremichael. Marka waxaa laleeyahay in ciidamo halkaa la keeno ama garoonka ay kasoo degaanna way adag tahay, inay xadka kasoo gudbaan ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia makalakayaaguna ayaduna way adag tahay baa laleeyahay. Marka wadada keliya u banaan waxaa weeye inuu ka dhex baxo deegaanka Tigreega oo uu dhaho wadda ii baneeyo oo waddadaa loo baneeyo, iyo in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia ay dagaal kusoo qaadaan ciidamada xadka ka jooga.
Maxaan ku dhahay, Tigreega iyo Etoobiya u dhexeeya inay dagaal kusoo qaadaan, kadibna dagaalka uu sidaa ku bilaamo. Arrimahan waxaa soo dedejinayay labadan hogaamiye, waxaa kala taageerahayay Etoobiya iyo Eritrea. Nimankan uu hogaaminayo Gabramaykala, waxaan ujeedaa hogaaminayana, waxay futada la galeen gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Getachew Reda laftigiisu aad uma fogaa laleeyahay. Markuu arkay saasaanta colaadeed, waxay aada ugu badan tahay inuu isu soo dhiibo saacadaha socda. Gebi ahaanna hadda wax dagaal oo ka jira ma jirto. Maqala nimankaasaa gacanta ku haya iyo airportka iyo guud ahaanba maamulka. Getachew Redana xaafad ka mid a magaalada Maqale oo duleedka ah ayuu ku sugan yahay, sida ay wararkii ugu dambeeyey ay tabinayaan.
Farkado, waa mahadsan tahay. Dagaalkan muddooyinka lasoo dhaafay TPLF waa kala jabtay, laba oo kala qaybsantay, xaaladda meel xun ay maraysaa, waxyaaba fara badanaa la dhahay. Xalay in xabadda toos la isugu bilaabo maxaa soo dejiyay? Ma saddex saraakiil oo xilalka laga qaadaya? Ma amar ka yimid dhanka Eritrea oo lagu yidhi nimanka dhegta dhiigga u dara? Xaggey ka bilaabata xabadda xalay?
Wallahi waxay ka bilaabatay maadaama oo ciidamadii ugu tirada badnaa dowladda Etoobiya ay ku daadguraysay deegaanka Canfarta, oo iyagu doonaya gebi ahaanba in uu sugaya amar kaliya ayay sugayaan baa layidhi. Ciidamadaas aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin, waana ciidamo sugaya baa layidhi in ay ma garanaysaa amar la siiyo si ay u jiraan xadka ay kala wadaagaan dalka Eritrea. Waa qaabka iyagu hadalka u dhigayaane. Marka Eritrea waxay ku wargelisay oo dhaqdhaqaaqa si fiican oola socota in ninka lagu magacaabo Debretsion iyo guud ahaanba maamulka aan idhaahda ee Tigreegu in ay khatar weyn ku tahay haddiiba garoonka ay la wareegaan ciidamada dalkaasi Etoobiya, makalakayaaga la yidhaahdo ee uu gacansaarka la leeyahay Getachew Reda. Marka sidaasuu weerarka degdega ah ku yimid inay weeraraan oo ay qabsadaan. Nimankana waxaana la siiyey lacagna waa la siiyey laga keenay, maxaan ku dhahay, Sacuudiga oo loo soo mariyey Eritreanka. Waa nimankan, maxaan ku dhahay, Tigreega ah. Hub fara badan oo kala duwanna waa la siiyey. Nimanku dee waa niman gacanta hadlaysa xilligan oo kale. Marka guud ahaanba waxaa soo dedejiyey dagaalkan laga cabsi qabo saacadaha ama maalmaha soo socda inuu ka dhex qarxo labada dowladood ayaa soo dedejisay. Eritreana waxaad moodaa in halkaasi ay si weyn uga guuleysatay gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dagaaladaasi xaaladooda waa usoo laaban doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho, safarkiisina dib ayuu kaga soo laabtay. Shalay wuxuu qaabilay ama eelaboorka diyaaradaha helicopters lagu keenay dhaawacyada Shabeellaha Dhexe oo ciidamada militariga Soomaaliya ee markaasi lagu soo qaada diyaarado. Madaxweynuhu waxaa la arkayay marka diyaaradda laga soo dejiyey dhaawacyadii u hambalaya, salaamaya, dhahayo waxaa loo daawo idin siin doonaa, kii xaaladiis halis tahay dibadda u qaadi doonaa, dhiirigelin u sameynaya. Weli maysan dhicin madaxweyne Soomaaliyeed ee diyaarad inta kusoo qaaday ka hortegay dhaawacyadii. Soo ma ahan dhiirigelin dadka badanna intooda badan ay ku ammaanayeen in madaxweynaha uu dhiirigelin, weliba jiidaha hore dagaalkana uu u socdaa? Maxay kula tahay arrintaasi in siyaasad dhibceed ay siinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa hadda ah hogaanka ugu sarreeya gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana isbedelkan madaxweynaha ku keenay kadib markii kooxahan guurguura ee AS la yidhaahdo ay soo kuuriyeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Arrintaasi xaqiiqatan markii baaritaan lagu sameeyey dowladdu, waxaa la ogaaday wax ciidanoo nimanka usoo kordhay oo hadda laleeyahay ciidamo fara badan bay tababarteen ama usoo kordhay inuusan jirin, laakiin wadamo fara badan oo Imaaraadka uu dhowaan buuqanhayay ah iyo wadamo kaloo dariska ahba in ay dabada ka riixayaan, gaar ahaan dalka Etoobiya oo doonaysa ciidamada 5000 ee loo diyaarinaya gebi ahaanba dalkaasi Eritrea ka hortagaan in ay gudaha Soomaaliya ku caburiyaan oo ay geliyaan. Marka siyaasado fara badan oo isdiidan baa jira. Arrintana waxay noqonaysaa madaxweynuhu kolley mas-uuliyad baa ka saaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhiirigeliyo, inuu dhaawaca uu magaranaysaa uu si fiican haddii Ebehe kuusama ogol uula soco xaaladooda caafimaad, in haddii Ebehe kuusama ogol yahay ka dhintay xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa aan mushaarka laga jarine halka ay mushaarkii ay kasii qaataan. Mas-uuliyad weyn baa saaran madaxweynuhuna. Dee waxaad moodaa inuu guntiga dhiisha isaga dhigay siduu uga takhalusi lahaa kooxaan. Arrinta kale ee soo dedejinaysa ee arrintan ku xambaaraysa waxaa ka mid a ma dhacayso doorasho qof iyo coda intay xoogagani ay gebi ahaanba ay ka dhurdurdurdaynayaan oo ay u jiraan ama Balcad ama magaalada Jowhar oo ama gobolka Banaadir bay ka dhurdurdurdaynayaan. Uma suuragelayso inuu ka hadlo doorasho qof iyo coda. Marka wuxuu rabaa in gebi ahaanba Shabeelle, gobolada Galgaduud iyo Galmudug, guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin in laga cirib tiro kooxahan eesta, kadibna gobolka Banaadir iyo agagaarkiisana laga cirib tiro, ay isugu soo hadhaan Koonfur Galbeed iyo aan idhaahdee Jubbaland. Taasi uu doonayo laftigooda uu dhaho maadaama dhulkaa faraha badan aan xoreeyey hadda waxa weeyaan waa xilligii codaynta, qof walba oo doonayo Soomaaliyeedna inuu soo istaago. Marka arrimahaas iyalo muuqata aniga.
Fargadow, Imaaraadka Carabta u tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu laba guul iyo hal guul dare isku soo qaatay, oo ah In dhaqaalo oo markaasi farta laga saaray ee borsooyinka loo buuxiyey, in sanad military loo ballan qaado la siinayo, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmedow inuu la heshiiyo shuruud looga dhigay. Arrintaasi soo ma noqon karto inuu ka tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah? In Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo maanta Axmedoobe waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo soo wajahay, maadaama dhaqaalo uu ku bedeshay sanad military dowladda Imaaraadka Carabtu ay siisay. Soo ma la dhihi kara arrintaasi dhabarjab ay ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya?
Wallahi arrintaasi kolley waxaanu eegi doonaa bal habka ay qaabka ay dowladdu wax u maamusho. Mar haddii la yidhi Axmed Madoobe la heshiiyey, waxaad moodaa in la yidhi ka tanaasul doorasho qof iyo coda. Qaabka anbaad moodaa inay u eg tahay, waayo waxa ugu weyn ee kasoo horjeedo doorasho qof iyo coda inay dhacdo kow waa Imaaraadka iyo wadamo fara badan oo dan kale Soomaaliya oo
dhaqaale ku bixiyaan in teendhadii la aado.
In teendhadii la aado, dhaqaale ku bixiyaan oo kolba cidda ay doonayaan ay soo saartaan. Marka waan ogaan doonaa kolley, waqtiga ayaa kala caddayn doona.
Waa mahadsantahay, Farogod.